Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka walbarashada TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga toddobaadkii halmar waliba isin kula socdaasna warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Toddobaadkan walibana waraysi lawaalada doone gudoomiyaha walbarashada degmada Baydhabo, Yuusuf Maxamed Idriis, una awal ku weydii doona walyaabogiisan qabsamay muddada xilka iyo soo kaleeta walyaabohuusa rajaha intiisa ku gobada dhiniga walbarashada ee degmada Baydhabo. Gudoomiyaha, ka dhawa marka hore barnaamijka walbarashada ee TV-ga Koonfur Galbeed.
Eedeedan mahadsanto, Xuseen Cabdulaahi Fantastic, saaxiibkay. Eedakan kama hadnage waa ka dhow barnaamijka. Waa barnaamij eedan qiimo badan, walaalku ka hadlahay waa walbarashada degmada Baydhabo. Eedanan dhow hadhow adin marlabaad mar saddexaad eedanan ka farxsana. May baan mahadnagay waa dhammaan wariyaasha ka howlgalow telefishinka dowladda Koonfur Galbeed iyo raadiya oon kor eeda cameramanka saaxiibkan Ilroogi iyo dhammaan wariyaasha kale iyo baxda waxbarashada anoo shal saaran waa maamulyaalka iskuulada iyo macalimiinta dhammaantiyo, iyo may kale aan mahadnagay hay'adaha waxbarashada daneeya ee ka shaqeeya degmada Baydhabo iyo waalidiinta dhammaan. May baa lahaa hambalyo. Waa inkastoo baryayna ta maalintii macalimiinta Soomaaliyeed 21 November, hambalyana howda aan mariyay insha Allah. Eedaan ka faraxsan barnaamijkan ka dhow.
Koren waliba nin kurbiyaase walyaabogeeda ku qabatay walbarashada degmada Baydhabo muddadaad xilka hayd.
Eedeedan mahadsanto waa Xuseen. Waa degmada Baydhabo horta ma jarna walbarasho oo sustainable ah oo nidaam oo sax eh jari. Waa iskuullada may in badan walbarashada implementation gareyn ama wadeen waa qeybaha kale bulshada ee waxbarashada daneeyo sida meel dalada. Mayba ka guuleysay insha Allah intaan xafiiskan roogay waa iskuulo oo public eh oo in badan bulshadana aan baahanayn intii la hala macalimiinta naftiya oo publicada roogan iskuullada oo meel raayis gaarkan hayn lahaayeen macalimiinta oo aan badan haayan dhibaato badan oo dhinaca incentive iyo mashaaraadka ku haysata, inta mashaaraadka iyo halaan iyo intii IDPL-ka Baydhabo agaaradii hay iskuulo leen hala oo sustainable iskuulo weyn oo nidaam formal eh oo iskuulo 12 fasal meelo ka kooban ah inta leen hala, intii iskuulada la ka dhasaw IDPL-ka nagadan iskuulo oo sustainable eh waaraw wala bilood 4 bilood aan nagan laku erab tira ummadana ku faa'iidaysatay oo beeslangata. Antaasa guula deerni. Haddana may rajaya insha Allah intii horan sii socona insha Allah.
Ilaa meeqa camal oo iskuul ku hirgelidan kaamunka Baydhabo?
Horta waa lama side yaa aan ka awood badanayn, waqooyiga koonfurta aan awood badanayn. May ka dhasnay lama iskuul oon ka weyn lamada 58-kii, iskuulladaas oo ee iskuulo public school oo hay'adana noo kaalmeeyaan oo waxbarashada ka shaqeeyaan. Waa mid koonfurtan laga dhisi, wadajirkana hanaana la rabna suur may ka dhisnay waa zonkon hanaana tu iyo ku faa'iideeya sideen bulshada dantiyar vulnerable community-ga siyo an halaan walbarasho beeslaanga. Sida kale IDP-yada kalena may ka dhisnay iskuulo oyoon center eh oo walbarashada la wado jiingada an dhisnay oo free education yoona kalaayaan. Guulugaas badan markan ma er karo xafiiska intaan roogaya insha Allah guulugaas la deeri. Haddana weli barnaamijka dareer walbarashada in dareertkii sheltaraa iyo kii kale school sustainable ahayd walbarashada dareerta waa nidaam oo maasha Allah oo walbarashada iyo ka ganacsan yihiin, dadkana ka ganacsan yihiin. Manhajkiya meel raas hirgeliya hadeeri, manhajkiya beeslaan ka siini ada guulo badan insha Allah ayaa ku deerni. Haddana walbarashada si dareer.
Sheegtay dhinaga oo kaamunka oo kaleeto iskuulo iyo ku hirgelidan kaamunka sidan la socona waliba kayaale iskuulo oo hay'ada gacantiyo ka hayan oo macalimiintiyo oo gacantiyo ka hayan mushaaraad iyo siiyayaan. Marka macnaha hay'adoogasayti iskooladii gacanta ka hay meeliyo ku baxeena iskuullada oo dowladii hadda meelo ardayda wal kugu baradahayana, arrintaas ninka warbid.
Waa su'aal aad muhiim ah. Horta iskuullada hay'ado iyo wasaaradda waxbarashada waa wada shaqeeyaan, waa wada jiri ayaan wada shaqeeyaan. Markii langnagada dhiniga oo hay'ado iyo oo ankoyn wasaaradda waxbarashada anka han ka ogaanay, han ka kormeernay, lahan fiirinay inta iskuul ka dhisa kore dadku baahada jarana, baahada hay'ado ma gudbiyaan, wasaaradda gudbiyas. Hay'adda markii baahada leen gudbiyo kaam habal iskuul aan baahanyiin ardayda roogdoon intuu oo iskuulka walbarashada de'dii walbarashada ka jaraan mudil arag kudib iyo hay'adda kuwaas dhisaas. Markuu wasaaradda waxbarashada maamulka leh macallimiintaas shaqaalaysiintiyo macallimiintaas qiibaha bedeljay waxyaabahaas dhan markan waa xafiiskeeda leh degmada Baydhabo leh kula shaqeeyaan insha Allah. Hay'adona waa incentive-ka iyo fududaayaan ilan iyo fankiya wadan Laakiin wasaaradda baahada iyo locationka iyo walaas la fuliyo iyo goobaha walbarashada baahan wasaaradda le ma hay'adda male hay'adda, laakiin fanka dhiibas macallimiinta certificate siyaas, laakiin walaa kale barnaamijyada hoose iyo implementationka iyo fulintaasi walaas dhan may lahaa wasaaradda waxbarashada le. Waa ka guuleysanay hay'adoona may lahaa yoona salaamay eedan mahadsanyiin. Waa hay'ad walbarashadan oo kaabayo eedan ka mahadnaga insha Allah intiiba wada shaqeynayna waa sifayla ka wada shaqeynay, haddana may ku rajayna insha Allah ku sifayla.
Ay macallimiinta oo iskuulada kaamunkiisan ku qaadaasan macallimiin oo sida oo iskuulada waaweyn ee Baydhabo ka yaala dhikaayana, mise macallimiin oo markaasayta, mise arday oo walbarashada markaasa dhamayaas iyo ardaydaasayta injiyesan si walan baraan?
Horta macallimiinta waa muhiimadda koowaad may lahaa waa intii lanka horta deeri karo iskuulkan dhowi oo seedo karo in lanka secondary leafaada lan secondary ha ku bahi haddii ay haa waa may la raayis anfiriyan, laakiin badal shaqaale habkay shaqaalaysan ha maraan habkay shaqaalada ha maraan maalinka CV shana CV la fiiriyo antaama lagu qaada kiiba antaamkaas ka guuleysado macallin ku nagday bulshadaas macallin ah ilan wala madii nafta wala lanka wala la baraw naftiis intii lan wal qanci karo wal bara. Waa muhiimadda wasaaradda waxbarashada shaqada ay ku madad macallin ahaa aan ismeela roga kaamka roga macalinka oo falay oo meel zoonkan hayna ku koy haddii haka baas antaamka may wada jirin qaadayaan hay'adda fankaasiyo wada wasaaradda waxbarashada qaadayaan lankiyo ban aragan oo antaamka ka guuleysay dil aro kaamkaas maalin ku nagda haddii balankaas shaqo kala halo si baa haddana habka bedelista may laha wasaaradda waxbarashada leh macalinka qiimadaas haddana rogo haddana maalinku ah. Markan iskuuladii wala iskuulo aba primary badan waa dugsi hoosu inta badan. Marka macalinka dib secondary say dugsi hoos macalinka nagada kor shuruudo basaas ah. Markana waa waleed muhiim ah lankan haddii ba tamlin ku qaadnay ada maalin taas ku baarta wasaaradda waxbarashada rule jama lanka tusan tamlin ku qaad antaam kata ka guuleysad haddana madi qoraalka guuleysad haddana waraysi interview haddana lagu qaado kudib ya maalin nagada lanka systemkaas laga shaqaale ma incentive kolka say basay meel say iyo ahobla shaani meelo lagu shaanay kaamka ku ima ah wasaaradda walaasiya gacanta ka hayta lanka bulshadaas hogaami karo maalin oo wasaaradda gorto maalinka nagada haddana koo kale gortee maamulka nagada habkaasa ka shaqeeyaan.
Marka kuwaranba qiimeyntiisin marka hore suubiyaasan oo ka eedana macnaha kaamun badan iyo kiyaala magaalada Baydhabo, laakiin kaam markiisa kiyaala waliba lan fiiriyay populationkii iyo ardayda ha ku baha korta kaamkaasiti oo wal ku baradaas. Marka dhinaga oo dadka oo qiimeynta siin suubiya ku waranba qiimeyntii oo suubiyaan qiimeyn oo laga kalsoon yahay oo ka eedana kaamunka, maadaama muhiimadiisuna dad sii haytan walbarashada ardayda kaamunka ka jara ee magaalada Baydhabo.
Horta kaamamka waa arday lanka horta muddo school age wala raajara oo standard ah naga haddii 6 jarbus ay school age lera 6 sano ilaa 18 sano intiisa waa walbarashada asaasiga la secondary ku baha waa standardka walbarashadu. Markan horta dadka walbarashada lanka mudusa danayo iyo horta walbarada kor soon wada ogna IDPL kun hadda oo zoonka badan Baydhabo badan 400 iyo dhowrka darajar oo ulaada shaqaalan oo koba asayaa nin ogolayn walbarashada ma suubay. Markan as gudoomiye waxbarasho degmahan intii una sheegna walbarashada muhiimad intii yeelata oo wal dhibaatadan geeka adag haata lagu baha karo si emergency intii yeelata. Markan teamku markay oo soo professor gobolka oo kale iyo arigowgii dhammaantii oo madi barnaamijkaas la suubiya wasaaradda waxbarashada oo wada jiri aan suubiya shaqada. Markaas kudib markan may habahayaan ay imbaahan horta walbarashadan lanka mudon biniaadan dareema karto hob lanka baraka oo gohoto koy an badan dadka may daneeyaan hunguro kan ma iska dayana intii horta hay'adaha qaar yo lenhala owlaadaas feeding program wala rabo walbarashada laga kaabo sida quudinta oo kale haddii hay'adda hala korto. Inkastoo mararka qaarna araana ma ana malee quudinta haddii bageek anuga iskuulka 500 arday dhikadaas quudin ku fulanta baryaab quudinta gata 200 seedaas ardada. Inkastoo walbarashada ni challenge ka eta dhibaatada marka leen fiiri dhinac dhini badan leen fiiri wala mal isku fuliyo. Markan ardaygun iskuulda ediis deerti waana maamadeen adeegsaday te kobi asay dhibaato badan haysat ma iska daan intuunu wacyi gelin maamadan seena maama unagun walaan dhibaatadan adag kahayta maku bahaw haddii walbarashada ma la raayso walbarasho oo toos iskinka baran dhibaatada mar walba roogaas. Markan madii wacyigelinta la soo bay dadka bini'aadamka isku mid ma langa unugdi asayn dhiibi jiray iskuulka shaansada haddana bini'aadamka may badan diiday baasi wala ka baradeed haddana dadka uleesa keeta lang nugul baasi wala ka barada karo lan dhaqaalan qabna waa dareema karta walbarashada naftiyaba hobgee kanoga iskuul baasa roogo baasanan haysan baryo wala buriya nagada bariyada waa usiba drop out nagada.
Markan ma iska daani horta intii walaa una fududayan may kuma dahanti inagu walna qoro karo walna akhri karo saleen hala waa emergency.
Haye, laakiin waalidiinta waliba sheegtay intii wacyigelinaysan soo biyaasaan oo ka eedan sidii unugshay wala baran lahaayeen. Waalidka haddii oo unuga hal unug leeyahay, sida unugaasina mar walba uusan tagay aan dagaalamo khutulo daruuriga oo family oo kaleeta, qofkaasayta wacyigelintiisa ka aqbalay, maadaama haddii unuguusa barada walbarada oo walbarasho fayl uusa hela heerka markaasaytuusa kajaar ku gudubay, laakiin haddii uusa walan barana heerkaasayta le weli sheeka sii jira. Marka waalidiintase oo arrintaasayt kugu dhaadhiciyaasan?
Waa eedeedan mahadsanto. Horta waa baniaadanka lamba siis walaan aamino walaa ma jara qaab lanka lin wacyigeliyo walaana amaro komango waa adhafokassiyo lanka amar haddii aad siyaasi goonu, laakiin walaan intii lanka in sheegin muhiimad walbarashada yeelata, laakiin go'aanka weelidka leh xadgudubka iyo dhibaatada jarta an unan ku sheekayno unugan haddii us darbi jiiflay nagado walay aseeyo koobdalay tirtira intii nolol aan hayna oo nolol yeeta kabees garaysanta ib kumada ilmaga ada barati kumada ta. Laakiin weelidka arrin kor ana unugan way la raayso barnaamijkaas mindaraw isku arrin kor, laakiinse ma ka haboon intuu is hirgeliyo warka weela danga anka jarta, laakiin unu sheego kalena in sheegan intii walbarashada faylata, laakiin meel kaaba intii weelidiin badan oo barnaamijkaas ku tanasuuleen oga oo uun wal in sheegnay walbarashada qiimadeeda lata in sheegnay tii mansuubeeni la wacyigeliyo. Markan guulo badan ku darin barnaamijkaas maxayna ka hadda dad diidayno wala diidi aan hadda arkor mahayn ilaan dadka beesalay wala ka barday aaminsan ogda malan beesalan wala barday ma aaminsan macalinkan SMTC mobilka bilow leetaan ka dhiya muhiimadda markan intii unugun usoo beesalay ku qaadan wal barada weeladiida marnay baan hadda kor dhan aqbalayaan leh hadii un injeedii nodsigaas.
Tan kaleeto waliba aad sheegtay inta maalinta beri ee landawaal degi doona maalinta macalinka, adin waliba aad tahay guddoomiyaha walbarashada degmada Baydhabo, arrintaasay qaabsi inka diyaar garowteen sideena xusaytaa maalintaas?
Waa su'aaleed muhiim ah. Horta waa ilaahayna watanigeysi waa sanad guur faylya lahaa hawdu haddaan mari doon insha Allah macalimiinta iyo maamulyaalka iyo ardada iyo waalidiinta ardayda iyo dhammaan bulshooyinta iyo hay'adaha waxbarashada daneewdhan. Horta waa eedan mahadsanyiin qaabka unan diyaar garoonimay kuma daha inta horta iskuul la fasax baryay waa iskuullada la fasax waa aan wada sheegay, waa already message lin wada diray insha Allah niba waa in sheegay. Tan kaleeto intii xafladaas laha ku qayb gala la kuxusa macalin qiimada leey macalimiinta qaaran dhiirigelin linka muuji insha Allah oo an badan ha rogeeno an badan hada wadanku ka dadaalan intii oona dhiirigelin helaan iyo oo lin sheega macalin muhiimadda usu leeyi haddii macalin injara fadna tun dade wal an barda fadna may kale diyaarinta kumada intii ardada qeyb kumada xafladaas ku qayb gal ka muujiyaan jahliga qaabka usu leeyi ilaan kula barday qaabka usu leeyi intii meel raayis dad oo fanaanin was abwaanin ah noo kala qayb galan waxyaabaha macalinku siiyey iyo qiimada Haa, qiimaha macalinku siiyey iyo waxyaabo challenge-ga ilmalaanta challenge gareeyo iyo waxyaabo oo muhiimadda in la tahaa hansaaran ada in badan may diyaaran ana insha Allah maalinta bari haddii Ilaahay yar intii wal badan ha ka muujina oo wal barashadana ka xusna ka dhiirigelina macalimiinta, ardadana ka dhiirigelina, waalidiintana ka dhiiridan waa soorfayl ha ku baha oo muddo dhiirigelin inta ku baha insha Allah.
ka bandhigaan qiimaha. Laakiin tan oo abaalmarinada mise macalimiintii hore iyo hanshaqeena magaalada oo arday badan ha saareen, ardaydaasay tiba hadda iskuulla ka yaala Baydhabo kiintahay ku een macalimiin ku een macalinka qaabse lakaxulade mise lehnteh raaca inti macalinkuusa waqti dheer USA ka guda jiray walbarashada magaalada Baydhabo mise sidiis walan baran lahay ardayda degmada Baydhabo?
Waa su'aaleed muhiim ah. Horta wala wala sogorday magaalada Liilroog macalimiin oo ma jiraan ka gabaween ka dhex dagoween walbarashada mahmaaho oo jirtay meelahaas lama shayba haddii oo dagowaan waa asalkii aan nagadayan. Macalinka haddii uusa in badan ha shaqeeyay waa qof qualified ahay in badan macalin ahay haddii uusa dagowo mas-uul gabnagada bahay iskuulladaas standard walbarashadii dareerta ya fifiiriya mas challenge garee mas wala isahangasahe saburo somal bal surmaan iyo samahayn iyo rays booska sakanagada lankan hoba garaasha kadaa meeraan mamahada waa lanka draw lama kadaa hadana hoba dognagada howlgabnagada garaashka kanagada. Macallimiinta markun shalkasaana qiimadii leeyin iyo qaab dad howlgabnagaday gee kolanda ka kornay waan indicator si walta tilmaamayo si malhayn iyo sawal barashada makfaylayn leh Badan jiraan oo degmada Baydhabo ka nool oo aniba hadda saaxiibo lahaa wada gordo oo marmar aan haboogdo salaamo sagaare aan salaamo jiraan. Markaan insha Allah dadkaas samay fadaan intii ha ku qayb galin, dhiirigelin, bulshada tusayna waxyaabaha macallinku ay ogaadaan macallimiinta kale yoon haddii jiil usubana kadaydan macallimada muhiimadda yeelata iyo haddii guulu ka deero ogaadaan. Markan saas daraadee yaa may fadaan insha Allah intii una ka dhiirigelina waana ka muujina insha Allah bilahi.
Sabada waliba jirtay tan kaleeta ardayda magaalada Baydhabo mise ernay degmada Baydhabo oo kaleeta, micnaha ardayda inta badan kormis ku saareeyaan imtixaanada oo iskuulka iyo imtixaanka federaalka ee sanadkiiba hal mar la qaado ee shahaadiga. Marka guddigiin oo ada guddoomiyaha adan ate ee degmada Baydhabo, ardaydaasayti inta waqtigan ka dhammaano ku dhiirigeliyaasana intay casharada iyo akhriyaan oo diyaar garoobaan imtixaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaadasa, ardayga mar walba uusan ka xisaabtamin intuusan khashaal?
Waa su'aaleed muhiim ah eeda mahadsanta. Waa horta iskuullada Baydhabo ka yaala waa an badan dugsi sare leeyin ma secondary schools. Ana maalin walba iskuul aseeda midana iskuulka aan booqdo ardada ma sheegay oo intaamka ka aadan haddii aad fasalada 12 fasal iskuulka ka yaala focuskay ma inta 12 fasal mara waa ujeedada guud, laakiin may targetkeen ahaan midana iskuulka sida tusaalahaan intana form 4 iyo fasalka sideed ana si gooni aan la dawa hataa macallin hooyisa ka jar hataa may iska day marmar intaan haysadaas waa qeyb kumada ana qaadad aan kala dawaha waxyaabaha hani dareera qaama in ku baahan wala mada kili surmaan ada ha ikor surmaan dhin me ku bilaabay dharta ku qurux badan inta kindeerin intii meel rays ada wal muujido nidaam iyo wal soo bid. Markan ma sheegay wal barashada intii aan hayn wal oo lan shakhsi leeyahay oo qolkoo la ka jaran hayn waa bandhan inta furanta lan walbana wal barada karo, laakiin geeka oo jaanaska spaceka la haysada lan 2021 bilishanaad bilihaad oo kale exam dhii doon hadda space fail la haysadan dhahay. Maan sheegay ardada madana sar mareeg waxyaabaha isan ku baha kortaan intii wada shaqaytan casharada shal faa'iidaystaan maadooyin laba maadada ku faylay banaandanka waa isku maskax ma laba maadadii ka dhaam asla share garay ma sharinka oo baraha bulshada nagana sharing ay dhinaga maskaxda oo isla share garay anti maalmaha oo fasaxga jaro sida hadda oo kale jamaado oo kale khamiista oo kale iskuulka waa casharka injareen fasaxga ay anti iskuulka ka nagadan wal shal faa'iidaysadaan sileen ku bah wala hadareer ma mobilka wala kashabati iyo wala lanko kentuuri iyo wala meelo la hadhiki wala national examination mantam garan ho state ayna national Koonfur Galbeed ya national ngay waa sideed gobola qusay waba national ron waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya dhan aan dhahay walagaas dhan mudulanko wala hakin sheegay markuu ku baho. Markan maylana intii wada shaqeeyaan mar badan ba waa arbaadeenka dambeedna maalin walba iskuul seeda mudan ansaadan ula jeedaday waa ana dadkaas ogeysii walahani dareera saliin ku fog jignaad in isku ilaaliyo qashka iyo waxyaabaha garoonka oo dhibaatada ardayga ka sheeno gash haddii ardayga ka baas horta ilmo ma ogta gash ilmo ma. Markaan an badan in sheegnayo namay ayna dad diyaarsan oo diyaar u ilaan wala dadkii hagalaya tusaale uga aaday dadkii hagalayba tusaale ku haysadaan arday diyaarsano walbarashada aan xoolano warsheenaha wasaaradda waxbarashada sanadkan insha Allah miyaan waa ardaydii 100 ka jaran oo 25 kumada waa wadamo oo walbarasho oo free ah leen haleed foomam jo wada buisadaan taas ardada mag nagaraasa mudo anti kaalamogas yo raadiyaan soo walbarasho free ayo ngala. Markaan waa ardada waa arday dadaalahay tu an badan korsurna in sheegay mar walba may lahaa walbarashada iskala dadaal walay arbaahay gaar ama comment sida qabtan wasaaradda hala shargaray absentiiska yaraadoy isfasalo ku daayo ku yaraadoy banaanka oo ardayga hadaay iskuulada banaanka ardayga fadhiyaasan badan kule ila aragdaan male ardayga hadaayay kor laakiin banaanka haddii arday fadhin iskuulka waa maamul ku jar macnaha maamulka kuma deeto taasan waa dhaliil ma sahu waa qeyb kuma dhe maamul wanaagu haddii lama banaanka roogna iskuulka maamul ku jaro macnaha shaqeeyaan dhakamaas. Markaan handaayo ku hadaayaan may un ku sheegay mar walba lahaa haddana kulley oodan maraya insha Allah intii isku dhaafano islaaliyaan. Markan taas ku wacyi geliyahayn insha Allah rajayaan intii waana guulo ku dar.
Haye, imtixaankii hadda haya saddex iskuul iyo 10-ka iskuul ee Ankoreya Soomaaliya iyo ha ku galeen imtixaankii qaaday wasaaradda walbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadaal badan iyo ardaydana biyeen, maamulka iskuuladana biyeen.
Haddana ku waranba rajadii ka eedan intii sideeda hadday ha galeen iyo koranku kahan iskuul kaleeta iyona kaalmo ku galaan?
Ma xabba horta si ardayga nasiibna horta isku jara. Imtixaanka nasiiba naftiis bashaley, dadka isku nasiib ma, laakiin waa sideed iskuul galay, waa dhiirigelin fayla haysadaan. Hadda ardaydii sideed iskuul ku wada batay oo kaalamo boqolka ka jareen 25 arday haayeen scholarship uma heleen free ee walin ku fadan wadamo banaanka ewa, sida Hindi iyo Russia iyo Chinaha iyo wadamo Masar iyo Sudan iyo wadamo oo banaanka ay wada heleen. So oo markan walbarashada ardaygan u sahalow, dadku isku tabar mahayn. 25-ta qof dad oo may ka jareena tabar aan lahayna walaa ban isku dhiibi korna saxariir haya ka jiraan. Geeka mudun weeladkii shalay inuga secondary saxariir ku bay sii bishaqalaan hay taabaan hay, haddii scholarship full helay haani kale dan roogayna markuu may ka dhiiri galaas intii iskuulka jey. Markan waa qiibaha bulshada horta ma in badan ye fadaase walbarashada madi secondary lakuba intii walbarasho free scholarship wasaaradda sheegta sanadku oo wal shuruud la ramos condition walbanka jarnaya lan walba lin were form je buusada SDR passport kala diyaarso wala kala diyaarso lili walan lin ku fadayna shuruudna lin kirayna saa weel intaa marna jar. Taas marka ma ka dhiirigelisa in iskuulada kalena sanadku ka qabsadaan. Sasa ku rajayna insha Allah dad badan ha galaan iskuulada dhan galaan ku rajeeya insha Allah, Ilaahay idin jeey sasa rajeeya.
Tan oo shahaadooyinka oo kaleeto, ardayda markii oo sanadkii imtixaankii oo galaan, ardayda waliba shahaadooyin shay ka baxayna magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo oo markaasaytii shahaadadii meelaha ku qaadeen oo inta qoyan. Wasaaradda walbarashadana horeeyeen sheegtay intii ardayda shahaadooyinka lankasheenow ee magaalada Baydhabo mise qof walba meeluusa imtixaanka galay shahaadada lankasheenow. Adin waliba adeertaa guddoomiyaha oo walbarashada ee degmada Baydhabo, wasaaradda arrintaasi qaabsi aan kula shaqaysay sidii ardayda degmada Baydhabo shahaadooyinsho fadhisho lankasheeno lahaa?
Waa eedeeda mahadsanto. Waa horta waa su'aaleed muhiim ah. Muddo hadda 2008-kii ilaa hadda ardayga haddii secondary dhamay wasaaradda waxbarashada iyo shahaadada anka koyma baho horta ma jar. Arday bahaahay oo intii baaha marseeda hoseel hataa malaasiyo heshiisi jaraan oo la wada galay. Ardayga beesada inta ku dhiibe wali shuruudo lagu fada inta ka buuxiye wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa maylata agaasimaha shahaadooyinka usii dalabe beesada account lagshabe ardayga mudun dalabkii lay sugay hob dalabkii dhamaada koy walweere shahaadii taan koy lare xafiiska wasaaradda waxbarashada uga aada. Taas waqti hore ay tima hadda muddo 3 sano wasaaradda waxbarashada hooseedo hataa federaalka seedo ardayga shahaadii faday ana sanadkan ha dhamayar hataa wasaaradda waxbarashada federaalka masiyaas maamulka ku doono ilaa maamulka Koonfur Galbeed ku doono shahaadada meela yaala ilan dalabka oo yaalo heshiisay, laakiin limayta in shahaadada inta lagu dalaba ardayga liin fududaay. Muddo dhibaato badan dhiiday arday bahay jidmari hataa jidka dhibaato ka dhiiday waxyaabo badan oo dhibaato dhiyan kudib may go'aan la deeray in ardayga meel iska dhamay shahaadadiiska qaado scholarship fado hataa jaamacad meelo hob fado inta ku qaada shahaadadiis saas ka qaado. Ma awaagi oo hamaray laku qaaday walba hay hamaray shahaadada laka dhiibay hadduu taas wal hilmaamay waa warsho wal hamoodi. Hata may rogda ardayga dalab jee karinta fadhi jee linkshane diisa isku rogo jaamacadda ka dhigada ku dhigada qof falo shahaadadiisa ta ku qaaday meel fadaan laba. Hadda sanadku arday dhamayti dhamaantay hadda geeb kumada haysadaan waxaan kalena hadda dalabkan ka jiraan sugooha wala isku ogje wala hawaayna ma wala horeey bilaan qaadayo arday dhammaay bahay wasaaradda waxbarashada sare ee Koonfur Galbeed ku daray iskuulka dhammaay tebel ee shahaadada Baydhabo ku doono ilaa heshiiso on yaalo wasaaradda waxbarashada iyo meel raas heer federaal iyo reer goboleed yaalo taas wala dhaafeeta xafiiska ku qaadan shahaadada siidaadkana waa baadi buu inta ka qaadaan tan kale federaalka inta linku dalba inta ka qaadaan.
Kuwaranba dhiniga nadaafadda oo kaleeta degmada Baydhabo waliba ka yaale iskuullada badan, sidaad horeyn sheegtana waliba qeybna ku ee kaamunka iskuullada ka yaala kaamunka magaalada Baydhabo. Kuwaranba waaxo oo dhiniga nadaafadda ee iskuulladaasaytay, maadaama arday badan iyo iskuullada in iska kooyaan arday oo daawashi shal duwan awlaada qayb ku eh, marka ardaydaasaytay sida nadaafadan ku wacyigeliyaasan?
Waa su'aaleed muhiim ah. Horta nadaafadda waa qeyb kuma darto islaamka, sharciga islaamka ogoli nadaafadda waa muhiim ah. Haddii la aragay walbarasho iskuulkan walbarasho ku furan iskuul la arana waa dhibaatooyin badan oo nadaafad darro ee jara korto. Waa taas su'aal cajiib badan. Dhibaato latma kuma daha ardayga madiis habaha fasalka kumooda Soo geeka dhan fasalka jaraya lanku baaji gadaan koy baajida ku gada isku aamay dareere. Markan wasaaradda waxbarashada may ka dadaalay in badan intii la hala meel ka farhalado arday mudusaba meel ka farhalado musqulo intii liin shal qeybi gabdhii wiilal intii liin shal saara tan musqulo ka suubi saabuun liin saara farahladaan. Lanka naftiis wala gadaw haddii iskuulka tusaale ahaan hadda ana muddahaas ku gaadi gudoomiya waxbarashaan lan iskuulka dara ka ganacsada ogdaad dada shaahi iyo walkare ka shaqaysa yaalka wal ku gadadaya maare midan anseeda maare dadka midis wala ku gadaasan indhagan ku gadan naka farax laga ara ku gadada haddana midi walaa salaamayaano oo isbaal fadheeraan ardada haddana si joint ay walan aan lambolaji isku amray lambolaji in gaar aan ku gada. Markan bulshada waa an badan ka wacyigelin waan ka guulaysan hadda iskuul majara ogeeg saabuun iyo haanogi biyo iyo walkas ayaan lamala taas madumay fududaase cudurro badan oo meelo markan ku baxayaan oo contaminated in is gudbiyo. Markan waa su'aal eed muhiim ah, waa ka shaqaynay haddana ka shaqay doona insha Allah. Nadaafaddu waa wala liinbaahan yahay laan hadda udura dareeri hadda sanadkii 2019-ka February dhatan koroni dareera.
December
Ha, laakiin mada fool data lenis fasay unmay fasaha guud ahaan bilawnay iskuullada 18-kii Maaj, 18-kii Maaj 2020-ka yaa toos iskuullada leen wada fasahay dekreeto heer madaxweyne, reer wasiir, reer ra'iisul wasaare hay tahay madaasa fasaha kala gal ka hor wali haay waa la sheegay lahayn. Markan hatarto usiiba telefoonada lan welban ka jara lan welba galnyaa dhagoy wejiga dhagoy bali leegdaad. Markan waxyaabaha oo lagu horseeda karo una sheegana ma kumada bulshada intii ku fogaato waxyaabaha cudurrada kashano sida wasaga oo kale, sida biyo iskuulka dhatiis biyo ku furan wasago meel iskuul oo kale, in ardaydan oo kale oo meeloley isla rurta musqulo nadaafad darro ku dhida. Marka intaas dhan ka guulaysani waa hadda meel dhibaato ku dhidi oo iskuul hadda mas eela kala kor iskuulada afjo furinyi in saqaldan leen isticmaala walaas dhan ma dhihin antun Allah sheegay alxamdulillah ilaahay wal hadda arday ka deersay dhibaato ka deertay ma jiraan. Intaasna waa qeyb ma kuma hayan wacyigelin ilaahay badbaadi, laakiin wacyigelinta insha Allah wacyigelintaas guulaysan.
Aye, wali haqawati waa bahqawati ba qorshayaalka oo kiin degsameed hadda intii adoo bedel fadaas.
Qorshayaalkan in degsan ma kuma daa horta intii la hala goob oo macallimiinta laga tababaro waana bal i maalin hayn sana ah mase 2 sano 3 sano maalinka iska qaado karo kulliyadda waxbarashada. Lanka macalinka ahaa master degree ahaa maalinka ahaa walaan ahaa baradeena public administration mase public health lanka macalin minnaga mase IT shan ah lanka macalin lan waa xirfado in meel xirfadlayaal kun ku faa'iideysadaan la hala kuleej horta waa number kooyingata oo laka barada teacher training center xarun ah oo macallimiinta ka tababardaa maalin aan haynin lanka joogtan dhakada shaadilo gaado intii la hala in la hala macallimiin qualification sho faylay oo aan badan shaqada aan dhabal adeegay oo roogan haddana shaqeeyahan dhiirigelin leen hala mase mashaar kordhin leen suubi mase macallimiinta leen sheega waxyaabaha hadda macalinka gaare ka horkoy may kale lankonis isku jaamac tahaynay oo hebelow la raay isbitaalka hebelow ka shaqeeyay isbitaal kasta ka shaqeeyay antu mashaara qaadanin han yaraa qaaday kale. Markaan sasaas leen ku baho macalinka leen dhiirigeli yaan intii la hala. Ma kala qorshigaya intii iskuullada oo host community mas public inta kusii badadaan ilaan bulshada si qaxootiyal in badan qaxooti in badatay bulshada Baydhabo dad badan ka ruura in la hala iskuulyal badan oo han hadda dhisan lama jibaarsho oo ku faa'iidaysadaan bulshada oo ilaa upper primary, lower primary ilaa secondary ah salin hala iyo intii la hala meel la raayso meel xarun oo xarunta guddoonka waxbarashada degmada Baydhabo oo kale xarun intii la dhasa oo xafiis la furo intii la hala ilaan dareema karta hadda wala saddex degnay wasaaradda dhan hadda halkan baa ka jar intii xafiis oo gooni usiini la hala. May kale hadafkay ahaa intii la hala ardayda mar walba imtixaamka galaa sideedaad an galoy form 4-ka an galoy arday kasta oo kaalin galana in dhiirigelin leen hala guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed in dhiirigelinseeda walbarasho free la siiyo. Tusaalahaan ardaygan sideedada dhamay kaalin galay 100 arday, 10 arday stateka imtixaamka leh. Markan State meel ku faday inta mideen taamkaas yoo galaan ardaydaas dhiirigelin la siiyo. Lara iskuulka sanadkun ilaa ku dhamaas dugsara beeslaangu lar la damaanad gaada. Alan weeladka ka dhamada ka taabaani kaalanga galinogi jaamacadna may hadda meel kala minjeeda iskuulku sii dadka kaalanka galay dhagada ilaa form afarta fasal dhaman hadan in iskuulkaas beeslaan hala usiina walbarasho free usala oo shuruudanka ka jaran in dadka noo ay dhibiyaalka rogo iskuuladan oo lan hay'adii aragaas walira bilyaal la shaqeeyo hay'adda ku dhamaaday contractiga isku bahaas geek walbarashadii meel roogdi bareemi rogaas lan lanka beesalay wala ka bardaay ard maalinkii beesalay ku gota walbarashadii meel karaas in may diyaar in ah insha Allah iskuuladaas lala wareega waana walbarashadiina siiteen ku dareerta ummadii roogdana ku faa'iidaysata ma gaab iyo inta la galay iyo ardaygii drop out inagday banaanka jaray lengar markan iyo waxyaabo kale badan insha Allah ayaa qorsheegaya intii guurila ku deerasnay halkadaan dareeran ilaahay hob amrinin kasama dhimano ilaahay nin naris taasa qorshayalgaya insha Allah.
Ay fariinto oo aan ka dambeyn aad diri lahayd meeta guud ahaan ardayda iyo waalidiinta aad diri lahayd?
Needeedan mahadsanto horta waa fariinta mayn diray dhammaan bulshooyinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo fariin andire oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen Kawiinyi dhammaantiyo iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada, agaasimaha formal educationka, kan non formal educationka, dhammaantiyo waliba agaasima waaxeeda, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Baay iyo gudoonida waxbarashada ee gobolada kale sida Lower Shabeelle iyo Bakool iyo gudoonida waxbarashada degmooyinka oo saaxiibada ay dhigay ayoon meel rogaan weel meelis salaame oo degmooyinka shaqan wada rogaan oo saaxiibada ay isku shaqeyna, isku field isku shaqeyna badan wada shaqeyna oo saaxiibada ayoon may lahaa shaqada sii wada. Tan kale ma mahadnaga faday waa dhammaantiin guriyaasha ee telefishinka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saaxiibkay Xuseen Cabdullahi Ibrahim Fantastic aadan korreyd iyo dhammaan wariyaasha kale iyo kaamirmaanka. Ma kale aan mahadnaga faday waa dhammaan maamulayaasha iskuullada ee degmada Baydhabo iyo maamulka hogeenada iyo macalimiinta iyo ardada anoo insha reeban iyo salaan howda aan mariyay eedeedan mahadsanyiin. Waa dad aan badan wada shaqayniyo, dad shaqada aan diyaarsano, dad yo oo systemka waxbarasho geeka gacan leenkahayna wadankun wala geysiyey ha dhabar adeegay howlo badan ha qobdayo may lahayoon shaqadiin sii wada. Ma kale aan mahadnaga faday waalidiinta oo ardada dhalan, waalidiin ay siin eeda aan mahadsantiin. Waa aan badan waa dadta dhabar adeegay dhibaato nugsho walka barahayo, ko gornyi gade, ko baaji gade, ko uunsi gade, ko sokora gade, dhibaato walbi oo jarto jiriteeda tifadharan weele awlaadiyo raaninka kosta iwala yar onog aan baahanyi ya ku biyahayaan ya anku ajiisna marna anku istaagnay oo challenge badan iyo dhibaato badan jirta ya waalidiinta may muujiyeen intii iyo geeka awlaadiyo hakaaban. Waalidiin ay siin maysan lahaa insha Allah intii weelida una dhalin ilaahay oona gargaara yoona eeda salaan diirin salaama may lahaa waa gacmo may la rey isla jaro wala kaga wadayaan. Wada shaqeyntana waa leed muhiim ah aan badan ah wada shaqeyni, wada shaqeynta haddana sii ziyaadinin si bulshada tiidan geeka uning magan ilaahay magan uning magan si un walaan ku saarno bulshada nagata bulsho bulshooyinka kale wala qiibsar korto si nagata. Markan insha Allah eedeedan aan faraxsan waraysigiisan iliyalatan waa barnaamij dhexgalan ah intii walbarasho lagu hadala wal eed muhiim ah. Walbarashada waa ilmo lankasta geeka meel kas isroog waa lan walbarashada meel oo lahka ay majarta waa waqul rabbi zidni cilman ahayti waa ilmaga lankasta banti ilaahay uusan ziyaadiy waa saxiixu wal oo la ogoli sharci ow diinta islaamka ne ogolo intii lanka walbarada waa wal muhiim ow. Markan eedeedaas in salaama salaanta sahooda siin mariye barana may lahaa insha Allah maalintii 21-ta ee November 2020 may lahaa waa maalin fayl ilaahay amrani geysi sacad yaala nin ku dhiman haddii bunu deer may lahaa maalintii macalinku farxad iyo reenreen iyo guulo badan siin raje iyo sanadku sanad ilaahay unoo nabad qabna haddana ilaahay intayna sii geysi unoo sano ku roogno ilaahayna geysi. Markaan may lahaa macalimiintana waa nasasho fayl baree waa fasaxow iskuul majar insha Allah saasa rajeen ilaahay wal kale oo dhibaato kale ilaahay mahni wajaha si walan fadaan meegnagadaan wala amar ilaahay ka dareeran oo ilaahay nin suurta geliyo may fadaan baree waa maalintii macalinku may lahaa lan welba xafladaas intii soo qayb gala macalinka Waxyaaba ay meeli ka ogaada lan koorle marle waa Koonfur Galbeed una dhanga wadale shirka u qaybgal dhageysay walay araaji adag abta sheegoy walay xaalad macalingnama aada sheeg korta sheeg deegaanka dadka dhonga wadale. Markaan may lahaa hadhowaada eedaan mahadsantiin bulshooyinka ka nool degmada Baydhabo, eedaa siin salaama qof walba meel isroog iyo hasaanadiisa ka salaama. Baxda waxbarashada gaar ahaan waa hay-adaha yoon walbarashada noola shaqeeyo an badan daneeya walbarashadan intii yaan korliin qaado wasaaradda kula shaqeeyo yoon may lahaa waa hoolin sidii aan sii wada shaqeyn fayl si la kor shaqeeyo ku si fayl rajayaan insha Allah. Antaasa kala dardaarmay bulshada adee mudan.
Firsadayaal, guud ahaan waliba aan taha gabagabeynaya barnaamijka walbarashada TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Toddobaadkan waliba una ka qaadanay guddoomiyaha walbarashada degmada Baydhabo, Yuusuf Maxamed Idriis, oo walyaabo badana barnaamijkiisa kuga hadalay. Taya barnaamijkan lamid intirio kulmaan waliba sinkugu tabaanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.